Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a Jubbaland oo ciidamo badan geystay duleedka Kismaayo. Warbixin iyo xog ayaan idinka haynaa. Ciidamada dowladda federaalka oo la wareegay deegaano laga soo abaabulayay weerar culus. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo fariin u diray dowladda federaalka, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo xaaladiisa caafimaad ay kasii dartay. Dal xirxidhaya dadka aanan afka iyo sanka xidhanin, sababtu maxay tahay? Warbixin iyo macluumaad dheeriha ayaan idinka haynaa. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu yahay sideed hogaamiye oo hadalkooda ku saabsan xanuunka COVID-19 uu muran dhaliyey, iyadana xog iyo faahfaahin ayaan idinka haynaa. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid aha qodobada warka ugu doorka roon. Daawadayaal, dhegaystayaal, haatanna u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan. Afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa sheegay in ciidamo ay kala dhex dhigeen maleeshiyaadka ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarkaha ee maamulka Jubbaland. Cabdinuur oo la hadlayay warbaahinta ayaa carabka ku dhuftay in ciidamadaasi oo isugu jira boolis iyo militari ay geeyeen deegaanada Fuumo, Dalsan iyo weliba Kooyaame si ay u kala qaadaan maleeshiyaadka beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanadaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ka maamul ahaan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo xiisadaasi si looga baaqsado dagaallo kale. Afhayeenka oo sii hadlayey ayaa ka dalbaday maleeshiyaadka labada dhinac inay soo dhoweeyaan dadaaladan oo muhiim ah in nabad laga gaaro colaadaasi. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday dowladeedka magaalada Kismaayo. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray labada beel ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen ku dhowaad 30 ruux oo u badan dhinacyadii ay dirirtu u dhexaysay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ee ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay dhaqdhaqaaq xooggan ka wadaan duleedka deegaanka Janaale ee gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyada oo ah kuwa ka dhan ah Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ciidanka ay ku gaareen tuulooyin hoostaga deegaankaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegay inay la wareegeen ilaa shan tuulo oo ka mid yihiin Buulo Urunji, Malable, Siigaale iyo weliba Busley. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in howlgalladan ujeedkooda uu yahay sidii looga hortagi lahaa weerarada ay Al-Shabaab ka soo abaabulaan halkaasi. Ugu dambayntii saraakiisha oo hadashay ayaa shaaciyey in howlgalkan uu yimid kadib markii ay ka warheleen weeraro ay deegaanadaasi ka soo abaabulayeen Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoona dhaqdhaqaaqyo milatari laga dareemayo deegaano dhowraha oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Janaale oo dhowaan ay la wareegtay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa inta badan weerar gaadmo ah ku qaada dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war qoraal ah soo saaray ayaa ka hadlay dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday deegaanada hoostaga maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ugu horreyn Sheekh Shariif ayaa baaq u diray beelaha diriraya, isaga oo ka dalbaday inay dagaalka joojiyaan, si shuruud la-aan ahana ay u aqbalaan baaqyada kala duwan. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay u istaagaan joojinta colaadaasi. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay inay dhankooda gacan ka geysan doonaan sidii loo xallin lahaa xiisadaasi. Maalmihii u dambeeyey waxaa dagaalo salka ku haya dilal la xidhiidha aanooyin qabiil ay ka soo cusboonaadeen degmooyinka Wallaweyn iyo duleedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Haatanna caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa loo wareejiyey qeybta daryeelka xaaladaha culus ee isbitaalka kadib markii astaamihii xanuunka coronavirus ee lagu arkay ay kasii dareen. Sidaasi waxaa lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska Downing Street. Afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in kooxda caafimaadka ee Boris Johnson ay ku taliyeen in la geeyo qaybta daryeelka xaaladaha culus, islamarkaana uu haatan helayo daryeel caafimaad. Afhayeenku waxa uu intaasi raaciyey in Boris Johnson uu ka codsado xoogayaha arrimaha dibadda UK Dominic Raab in uu shaqada sii wado qaybaheeda muhiimka ah. Ra-iisul wasaaraha oo da-diisu ay tahay 55 sano jir ayaa la dhigay isbitaal London ku yaala gelinkii dambe ee Axaddii kadib markii lagu arkay calaamadaha xanuunka COVID-19. Boqoradda Ingiriiska ayaa si taakataakaha loola socodsiinayey hadba halka ay marayso xaaladda caafimaad ee Master Johnson, sida laga soo xigtay aqalka boqortooyada UK.
Qoraal ka soo baxay aqalka boqortooyada ayaa lagu sheegay gelikii dambe ee Isniinta xaaladda ra-iisul wasaaraha ayaa kasii dartay, waxaana kooxdiisa caafimaadka ay ku taliyeen in la geeyo qaybta daryeelka culus ee isbitaalka. Hadalkan oo sii socda ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaruhu wuu ka soo reynayaa, wuxuuna u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha waaxda caafimaadka ee NHS shaqadooda iyo weliba dadaalkooda. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska Dominic Raab ayaa waxa uu yidhi: Waxaa jira koox aad iyo aad u xoog badan, isla mar ahaantaana aad u niyadsan oo gacanta ku haya ra-iisul wasaaraha. Waxa uu intaasi ku daray in isaga iyo asxaabtiisu in ay hubinayeen in ay fuliyaan qorshayaasha Mister Johnson uu faray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gudbiyaan. Hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha Sir Keir Starmer ayaa ku tilmaamay war aad u xun oo naxdin leh xanuunka ra-iisul wasaaraha. Mister Johnson ayaa markii hore loo qaaday isbitaalka si loogu sameeyo baaritaano joogto ah kadib markii laga helay cudurka loo yaqaano COVID-19 10 maalmood ka hor. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah heerkul sare iyo weliba qufac. Haatana daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno dal amar ku bixiya in la xirxidho dadka aanan sanka iyo afka xidhanin. Dowladda Morocco ayaa waxa ay sheegtay in shacabka dalkaasi ee aan xidhan afka iyo sanka ay wajihi doonaan xabsi 3 bilood ah ama lagu ganaaxi doono in ay bixiyaan lacag dhan $126 oo lacagta Maraykanka ah. Maanta ayuu sharcigan ka dhaqangalayaa dalka Morocco. Waxaa shacabka lagu amray inay sanka iyo afka xirtaan si ay isaga ilaaliyaan xanuunka COVID-19. Dowladda ayaa go'aankan ku dhawaaqday shalay kadib markii ay qabatay shir looga arrinsanaya ka hortagga xanuunka safmarka ee COVID-19, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Morocco ayaa in muddo ah ku jirta xaalad deg dega, waxaana dalkaasi laga xaqiijiyey 1,120 qof oo ugu dhacay corona, halka 80 qofna ay u dhinteen. Wuxuu dalkan hiigsanayaa inuu sare u qaado wax soo saarka marada lagu xirto afka iyo sanka ee looga hortegayo cudurka COVID-19. Isla xanuunka COVID-19 ayaan ku guda jirnaay. Haatana daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan siddeed hogaamiye oo hadalkooda ku saabsan xanuunkaasi uu muran dhaliyey. Cudurka safmarka ah ee corona ayaa dowladaha caalamka wuxuu ku qasbay in ay u kala cararaan sidii ay u xakamayn lahaayeen faafitaankiisa. Cudurka ayaa wuxuu soo ritay ku dhowaad 1.3 milyan oo qof, halka ay u dhinteen in ka badan 70,000 oo qof guud ahaan caalamka. Balse qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamka ayaa jeediyey hadallo ay cudurka ku dhayalsanayaan, halka qaarkood ay bixiyeen macluumaad marin habaabin ah oo ku saabsan fayraska COVID-19 amaba iyaga oo soo jeedinayay tallaabooyin aan habboonayn. Qaar ka mid aha dowladaha ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay isbedelay. Tusaale ahaan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaal kale waxay weli sii wadaan in ay dhibaatada ku gacan sayraan ayna qaataan go'aano halis ah. Waxaana halkan aan idinku soo gudbinaynaa siddeed hadal oo muran dhaliyey. Waan xakamaynay gebi ahaanba. 22-kii bishii Janaayo, 2 maalmood kadib markii kiiskii ugu horreeya laga helay Maraykanka, Madaxweyne Trump wuxuu bixiyey waraysi uu siiyey TV-ga CNBC, wuxuuna xilligaasi dafiray in cudurka uu soo gaaray Maraykanka. 2 bilood kadib, Maraykanka ayaa noqday dalka dadka ugu badan uu soo ritay fayraska corona, waxayna tirada guud ay kor u dhaaftay 330,000 oo ruux ilaa 5-tii Abriil, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins. Tirada guud ee dadka u dhintay fayraska ee Maraykanka waxay ka badan tahay 9,633 qof, taasoo ka yar Spain iyo Talyaaniga. Haddana Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in tirada dhimashada Maraykanka laga yaabo inay gaarto ilaa 250,000 oo qof. Waa uun sida hargabka oo kaleete. Taariikhda hadallada muranka dhaliyey kama aysan hor istaagin Jair Bolsonaro, madaxweynaha dalka Brazil, in uu carageliyo hanaanka siyaasadda dalkiisa, wuxuuna noqday madaxweynaha dalka ugu weyn Latin America sanadkii 2018-kii. Waxaa hoos u dhacday caanimada Bolsonaro ee dalkiisa markii uu dalkiisa gaaray fayraska COVID-19. Khudbadiisii ugu dambeysay ee TV-ga uu ka jeediyey waxaa hareeyey dibadbaxyaal isugu soo baxay dhowr magaalo oo ka tirsan dalka Brazil. Dibadbaxyaasha waxaa looga soo horjeeday qaabka muranka dhaliyey ee uu madaxweynaha u wajahay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Wuxuu sidoo kale gaashaanka u daruuray halista cudurka. Madaxweynaha Brazil wuxuu si joogtaha u jebiyey tallaabooyinka kala fogaanshiyaha bulshada. Waxa uu sidoo kale diiday xanibaad ay soo rogeen qaar ka mid ahaa barasaabyada gobollada dalka Brazil.
Brazil waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in 11,000 oo kiis laga helay, wuxuuna si fudud ugu fiday gobollada. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in kiisaska cudurka ay laba jibaarmeen 5-tii maalmood ee ugu dambeysay. Halkii aad dhibaato ka keeni lahayd, waan aasaynaa. Madaxweynaha dalka Filibiin Rodrigo Duterte dhankiisa muusan dafirin halista uu leeyahay fayraska COVID-19. Dalkan waxaa lagu soo rogay tallaabooyin adag oo ay ka mid yihiin xanibaado iyo bandow, balse waxaa dalkaasi ka dhacay hal dibadbax oo ay dadka ugu cabanayeen gabaabsi dhanka cunnada ah. Haddaba jawaabtii Duterte uu bixiyey maxay ahayd? Waxa uu ku hanjabay in dadka jabiya amarada dowladda ay toogan doonaan ciidamada ammaanka. Ha u cagajuglaynina dowladda, waad guuldaraysan doontaan. Waxa uu sidaasi ka sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay 2-dii bishan Abriil. Dalka Filibiin kiisaska fayraska lagu arkay waa in ka badan 3500, waxaana ku dhimatay in ka badan 160 qof. Fayraska kama jira halkan, ma aadan arkin wax duulaya, soo sidaa ma aha. Madaxweynaha dalka Belarus Alexander ayaa isna iska indhatiray marka la eego habdhaqankiisa ku aadan xanuunka COVID-19 ee caalamka ka dilaacay. Wuxuu ku qoslay soo jeedinahayd in uu muujiyo dadaal dalkiisa uu uga hor istaagayo inuu ku sii fido fayraska COVID-19, sababtoo ah waxa uu yidhi: "Uma jeedo fayraska duulaya halkan." Xilli uu ka hadlayay telefishinka isagoo ciyaaraya xeegada barafka lagu dheelo, wuxuu ku andacooday in dadka isugu soo baxa ciyaarta ay wanaagsan yihiin, sababtoo ah qabowga ka jira garoonka ayaa ka hortagaya in uu ku faafo cudurka COVID-19. Wuxuu ku tilmaamay cabsida coronavirus inaysan ahayn wax ka badan cabsida maskaxda ku dhacda. Haddii aad awoodid qaab ay qoyskaaga dibadda u aadi karaan si ay wax uga soo cunaan, samee, sababtoo ah taasi waxay xoojinaysaa dhaqaalaha. Madaxweynaha dalka Mexico Andres ayaa si joogto ah isaga dhagatiray talooyinka saraakiisha caafimaadka ku aadan faafidda xanuunka. Wuxuu sidoo kale beeniyey halista fayraska, wuxuuna booqasho ku tegey meelo ka mid ah dalkaasi, isaga oo la kulmaya bulshada oo uu xitaa dhunkaday carruurta, wuxuuna salaamay taageerayaashiisa. Dalka Mexico cudurka uma uusan saamayn sida dalka deriska ah ee Maraykanka, waxa uuna soo ritay 2143 qof, 94 qof ayaana u dhimatay, balse khubarada caafimaadka ayaa ka digaya in tirada ay gaari karto mustaqbalka ilaa 700,000 oo qof. 30-kii bishii Maarso ee lasoo dhaafay, Mexico waxa ay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo caafimaad, waxaana weli dalkaasi loo ogol yahay in ay isu imaan karaan ilaa 50 qof. Fayraska corona waa shaqada Alleh ee uu ku ciqaabayo dalalkii cunaqabataynta nagu soo rogay. Dowladda Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa isagana jeediya hadallo muran dhaliyey oo ku aadan corona. Sidoo kale xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa erayadooda lagu murmay, sida wasiirka gaashaandhigga Obo Mudzinguri oo sheegtay in cudurka safmarka uu yahay aargoosi uu Alle uga aargoosanayo waddamada cunaqabataynta ku soo rogay dalka Zimbabwe. Trump, adiga iyo dadka kula midkaha ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyaan faafidda cudurka, maadaama dadka la dhibaatooda intooda badan ay Maraykanka ka soo horjeedaan. Wadaadka Shiicada ahaa ee sida weyn looga qadariyo dalka Ciraaq ee Muqtada al Sadar ayaa ku eedeeyey madaxweyne Trump in isaga uu ku faafiya fayraska dalalka ka soo horjeeda Maraykanka. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, Al Sadar waxa uu ku gacansayrayay tallaabooyinka ay soo rogtay dowladda Ciraaq, islamarkaana waxa uu qabanayay isu soo baxyo diimeed oo dadka uu ku wacdinayay. Ilaa 2-dii bishan Abriil, wasaaradda caafimaadka ee dalka Ciraaq waxa ay xaqiijisay 772 kiis oo fayraska COVID-19 ah, dhimashadana waxa ay gaartay 54 qof, balse hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxa ay ka digaysaa in tirada intaasi ay ka badan karto. Uma gudbinayno macluumaadka qaar ee dadweynaha, sababtoo ah ma doonayno in aan cabsi abuurno. Madaxweynaha dalka Indonesiya Joko Widodo ayaa qiray in si ula kac ah uu u qariyey macluumaad la xidhiira kiisaska COVID-19 ee dalkaasi, si aysan shacabka u miciin bidin habdhaqanka walaaca iyo cabsida ku salaysan. Dalkan oo ku yaala qaaradda Aasiya waxaa kiiskii ugu horreeyey laga diiwaangeliyey 2-dii bishii March, balse waxay iminka tirada gaartay 2200, waxaana cudurkan u dhintay in ka badan 190 qof. Waxaan ku sugnaa isbitaalka habeen hore, halkaasi oo aan u malaynayo in ay ku jireen bukaan qaba fayraska COVID-19, waana salaamay qof walba. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa u sheegay warbaahinta 3-dii bishii Maarso inuusan wax walaaca ka qabin in uu dadka gacanta ku salaamo xilli UK cudurka uu kusii faafayay. Waxa uuna ku dooday in muhiimadda ay tahay in qofka uu gacanta dhaqdo. Maalmo kadib waxaa caddaatay in Boris Johnson Uu gacan qaaday oo keliya shaqaalaha caafimaadka, balse hadalkiisa ayaa weli ah mid cambaareyn la kulmaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa fayraska laga helay, waxaana la sheegay in la seexiyey isbitaal. Intaasi, daawadayaal, waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable iyo SSTV.